In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan way ku dhaawacantay kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku dhow xarunta golaha shacabka, sidoo kalena ay ka agdhow yihiin xarumaha wasaaradaha amniga iyo midda gudaha. Goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ahayd meel mashquul badan, islamarkaana waxaa goobta ka agdhowaa goobo ganacsi iyo wadada oo aada u mashquul badnayd. Goobjoogyaasha ayaa waxay Raadiyo Kulmiye u sheegeen in ay arkeen dad ka badan 10 qof oo ku dhintay qaraxa ka dhacay meel u dhow isgoyska Seedka ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa wax yar ka hor waxaa laga soo baxay salaada duhur. Qaar ka mid a goobjoogayaasha oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Anoo masaajidka ka soo baxay waxaa arkay baabuur xabado lagu wado. Kadib masaajidka geedkiisa aan galay. Kadib baabuurkii markuu soo dhaqaaqay, xabadda koowaad markii ku dhacay, kadib baabuurkii waa qarxay. Kadibna gabar inta joogta oo bukiyar meehan ku lehed iyo wiil inta geem ugu furnaay iyo islaan meehan oo farmashiyo ugu furnaay, ilaa amarkiis wax ma gaarin, laakiin labada gabdhood iyo wiil yariis oo 7 jire iyo hal gabar oo inta iyadana maraysay intaasaa aragay.
Dad oo dhintay oo indhahada arkay ma jiraan?
Afar gabdhood, wiil oo dhagoole oo sartaas waardiike oo masaajidka ka soo baxay iyo wadaad shiiq oo asigana masaajidka ka soo baxay iyo laba cunug oo mooto bajaaj wataan oo awna meydkooda meeha laga qaaday iyo labo wiil kaleeto oo asigana luuqan laga soo bixiyey. Intaasaan arkay. Dhaawac waa fara badan yihiin ugana guryahan iyo xaafadaha.
Xabadina xaguu ka yimi marka aragtay adiga?
Dabku dhinacan uu ka yimid, seedka dhinacan uu ka yimid, seedkuna uu sii socday, madaxtooyada dhinaciisa uu sii socday.
Magacii waa Aweys Sheekh Cabdi Macalin. Sidaa u jeeday maanta, alxamdulilah alaa kulli haal. Sidaa u jeeda maanta qarax weyn aana qabsaday. Markii salaada duhur laga soo baxay, 7 saac iyo 5 daqiiqo ayay ahayd. Markaa masaajidka aan kusoo wada baxnay, meesha meherada ganacsiga aan furanay, 2 daqiiqo ka bacdi markii aan fadhiisanay, xabadaha dhadheen. Xabadaha ka sokan waxaan aragnay, alxamdulilah, qarax weynaa meesha ka dhaca. Ujeedin kulli musiibadii waxaana qabsaday, alxamdulilah kulli xaal.
Dad saaxiibaha oo meesha ku dhaawacmay ama ku dhintay miyaa jira?
Wallaahi laba aa ku dhintay, laba kalena dhaawac ay ahaayeen iyo ani oo dhaawac fudud isoo gaaray, alxamdulilah. Labaa ku geeriyootay oo asxaab aanaa isku dhownaa weliba.
Haye, meesha bay ku sugnaayeen marka?
Isla meeshaan joognay, salaadaas soo dukanay, waa isla soo baxnay labadeena.
Waxaa la sheegayaa in masaajidka ay arday ku jireen iyo dad, sidoo kale dad oo jamaacada ay ku jireen.
Maya, jameecadaa ku jirta. Ma xilli salaad aheyd, ardayda dugsiga ma joogin, laakiin jameecadaa ku jirtay oo salaada duhur.
Maxaa soo gaaray ayagan marka khasaara?
Wallaahi ani kuwaas warka mahay, laakiin markuu qaraxa dhahay nin walba meesha waa laga kala cararay, wax joogana ma lahayn kulle.
Haye, hadda adee xaaladaada ka warran, waxaa kaa muuqda dhaawacyo, saaxiibada qaar waa dhinteen, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi alxamdulilah alaa kulli haal, yani kulley waa dareemi karta qof saaxiibkiis ka baxay, wuxuu dareemi karaa nafsad ahaantaada. Kulley alxamdulilah, dad saaxiibiis ku fiican waa ahayn, dad wada kaftan wada baasha lahayn. Alxamdulilah alaa kulli haal, waxaan sheegay ma aqaan kulley, alxamdulilah.
Daqiiqada kooban kadib waxuu qarax kale ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa la dhigay wadada dhinaceeda, kadibna halkaasi uu ku qarxay. Taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, Zakiye Xuseen Axmed, qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay ku sheegtay inay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen wadaha gaariga ku qarxay wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha. Sidoo kalena waxay sheegtay inuusan wax khasaara geysan qaraxaasi.